Kulankii saddexaad ay yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubnaha midooda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa isfaham la-aan kusoo dhammaaday. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya doorashooyinka dalka, sii socoshada wadahadalada labada dhinac iyo arrimo kale. Qodobka ugu weyn la isku fahmi waayey ayaa ah in musharaxiinta ay ka qayb galaan shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, taasoo xukuumaddu sheegtay in aysan go-aan ku lahayn. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegay in aysan wax go-aana ku lahayn ka qaybgelinta midooda musharaxiinta shirka dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada, kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay hoteelka lagu shiray.
Codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo, in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go-aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay.
Dhanka kale, midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaare Rooble aysan wax natiijaha kasoo bixin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay garbihiisa joogaan xubnihii kulanka ku helinayay musharaxiinta ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka dabqaabanayso madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble mid aan lahayn go-aanka doorashooyinka dalka, taas beddelkeedana uu ka dambeeyo Farmaajo, oo uu sheegay in si joogtaha fariimo uu soo dirayay intii kulanka uu socday.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kasta oon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay. Ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dheggan dadka aan wada hadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, qoraallo uu soo dhigay akoonadiisa baraha bulshada waxa uu kaga hadlay shirka uu la qaatay xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana uu sheegay in qayb ka mid ah shirka la isku fahmay marka laga reebo in musharaxiintu ay ku adkeysteen ka qaybgalka shirka lagu dhaqangelinayay heshiiskii 17-ka Sebtembar, balse ay u sheegeen in xukuumadda keliya aysan go-aanka lahayn. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.